Maalin kasto muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu ku dhiban yahay meeluu maro inuu waayo, inay jidadka ka xirnaadaan, in mararka qaarkood safarada la xayiro, diyaaradaha la joojiyo, duulumaadka la hakiyo. War dadkii annaga waa iska xirannaa, wax ma ogin idinka dee jidkaad soo marnaa annaga dhan aan isku dare xildhibaan iyo xasanadaan ku soo marnaa jidka, laakiin dadkii waa shaqaysa la'yihin waana soco la'yihiin. Arrintaas waxaan qabaa guddoomiye, inkastay out of topic tahay, session gooniya in laga dhigo see muwaadinka jidxirka looga jooji karaa. Hay-adaha amniga ayna hor yimaadaan aan weydiino sababtay jidadka u xirayaan, ma daruuro amnigaa jirto mise iska falaad iyo howlo kalaa jiro? Sababta hooyo waayeela oo mooto saaran oo jidka cisbitaal u socota loo leeyahay ka noqo adiga jidka, sababta macallin iskool aadi lahaa, arday iskool aadi lahaa, maalin kasta leeyahay howlaa socoto, mas-uula inta maraaya, madaxweynaha inta maraaya ama ku kalaa imaanaya, jidadka qab ha la siiyo. Waa in annaga muwaadinka duruufihiiska warqabnaa. Muwaadinkaan u joognaa halkaan, uma joogna annaga dad kale. Arrintaas waxaan qabaa guddoomiye in serious loo qaato oo session dhan laga dhigo, madaxda hay-adaha amnigaa la keeno, sababta jidadka loo xirayo maalin kasta ama usbuuc kasta ama everyday la leeyahay jidadka waa xiran inaan ogaanaa rabnaa si aan dad muwaadinka u shaqeeya u noqon. Waa mahadsanta.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur, aad aa umahadsan tahay. Qodobkaas uu ka hadlay dambe hadda waa muhiim. Maalin gooniya u sameynaynaa in doodo noocaas ku saabsan inaan sameyno, wasiiradina aan u yeerno shaqada u xil saaran. Guddiga arrimaha gudahana mar nooc waa ka wada hadalnay, haddana dib ay u dhigeen inay wasiiradii u yeeraan. Marka sessionkaas waa sameynaynaa, muhiim waaye. Aadaa umahadsantihiin. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir.
Bismillaah. Guddoomiye, aadan kaaga mahad celinaya, xildhibaanadana sidoo kale. Wixii aaraah iyo aragti wanaagsan ah waxaa hortay qaatay xildhibaanadii igaga horeeyey. Waxaa rabay marka koowaad, sharciyad marka la keenayo golaha baarlamaanka, aragtida aan ku fiirinayno waa noocee, ookiyaalaha aan u gashanayno waa noocee. Sharciyad haddii baarlamaanka la hor keeno, aragtida aan ku eegayno ay noqoto aragti mucaarad, maslaxo walba oo dalka ay ku jirto uma arki karno maslaxadaas ama sharciyadaas inay dan ugu jirto ummadda Soomaaliyeed. Keliya waxaan u arkaynaa aragti gooni ah, shaksi, laba shaksi iyo tiim iyo xisbi ayay noqonaysaa. Sidaas daraaddeed, sharci marka baarlamaanka la keeno wax laga eegaa dhowr qodob oo muhiim ah, waxayna ku yihiin sharcigan horta muwaafaqsan yahay qaynuunka samaawiga ah, sharciga samaawiga sharciga muwaafaqsan yahay. Labo, muwaafaqsan yahay dastuurkii dalkan ay baarlamaanka ansixiyeen, sharciga muwaafaqsan yahay. Saddex, xeerarka dalka u yaalo sharcigan ma waxaa jira xeer kale oo ka hor imaanayo oo baarlamaanka uu ansixiyey? Haddii intaas heekal laga fiiriyo sharciga uu intaasba uu ka baasmareeyo oo la ogaaday intaasba inaysan caqabad ka ahayn, sidaas daraaddeed waxa gudaha sharcigaas ku jiro waa wax aragti iyo aaraah, waxna lagu dari karo, waxna laga dhimi karo. Sharcigan markaan akhriyey, eegay, fiirfiiriyey, waxaa ii soo baxday lix nudqo oo aada muhiim ah. Xildhibaanadii iga horeeyeyna ay sheegeen, gaar ahaan xildhibaankii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Shakuur. Kow, isla xisaabtan. Hay-addan sharcigan haddii la ansixiyo in iyadana lala xisaabtamo, hay-adda xubnaha ka mid ahna ay isla xisaabtamaan ayaa horta meesha imaanaysa. Labo, nidaaminta hay-adda. Sharcigan haddii uu sidii uu hadda u qoran u baasmareeyo, waxaa igala muuqato awal waxaan haysanaa hay-ad mugdi ku dhisan. Waxaan ahay in muddo ah waxaan jooga xafiisyada muhiimka mid ka mid ah oo xeer ilaalinta ciidamada ah oo inta badan wada shaqayn la laha hay-addan. 100% waxaan arki jiray muwaadiniin Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin hortaagan xafiisyada garsoorka oo ka cabanayo in muwaadin ama qof ay mas-uul ka yihiin muddo 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ee xabsiyo la aqoon ay ku jiraan. Xildhibaanku wuxuu helayaa marka dood ah sharciga aan ansixiyey oo aan u ansixiyey hay-adda NISA waxaan ay ku dhaqmaysaa kumaysan jirin, dood ah ayuu heli doonaa haddii sharcigan sidan uu ku gudbo. Saddex, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta ah. Sharcigan wuxuu ilaalin doonaa, intaan aniga ka soo arkay oon ka soo aqriyey, in muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqdooda Aad iyo aad ayuu u ilaalinaya, wuxuuna siinayaa awood buuxda inaan la xiri karin, in aan ma taqaannaa lagu xadgudbi karin. Waxaasoo idil sharciga ayuu sheegaya. Afar, qodobka afraadan ku soo arkay waxa waaye sareynta sharciga ayaa isla xeerkan aad ugu xusan, oo waxaad arkaysaa qodob walboo ka mid ah markaad akhrisid meesha ugu dambaysa waxa ku qoran haddii uusan waafaqsanayn sharciga, haddii uusan waafaqsanayn, haddaysan maxkamad amarin, haddii aanan waaran loo helin, dhammaan sharcigan awood wuxuu u celinayaa sharciga ayuu u celinayaa, maxkamadaha ayuu u celinayaa. Shan, sharcigan waxaa igala dhex muuqdo wada shaqeyn ay yeelanayaan laamaha amniga. Bilowgii hore waxaan xasuusanaa in laamaha amniga waxba aysan shaqo isku lahayn, saldhigga booliska iyo taliyaha nabad sugidda ee degmadaas wax wada shaqayn inaysan lahayn. Waa wax baraatika hore aan u soo aragnay. Laakiin sharcigan marjac ay u wada laabanayaan ayaa noqonaya meesha garsoorka iyo shuruucda dalka ayuu u noqonaya, wada shaqayntana halkaasay ku imaanay. Lix, waxaa igala muuqata xog aruurin iyo xogta dalka qaranka oo maaragtay noqonaysa mid lagu kalsoon yahay. Waxaad ogtihiin walaalayaalow, sharciga hay'addan sharci la'aanta inta muddada ay ku soo jirtay inaan la soo kulanay dhacdooyin cajiib ah. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, inta aan taariikhda u soo joogo ma aanan soo marin, ma aanan arkin taliyo nabad sugid oo dal kale uu leeyahay ama nin sargaal sare oo hay'addaas ka tirsan oo inuu miidiyihii soo fadhiiso sirta dalka oo idilka waramayo. Inay dembi tahay umaba qaadanaya. Marka wax iska caadi ah oo dhacaya ayay noqonaysaa. Ma ahan hal shaksi, laba ma aha, saddex ma ahan, afar ma aha, waa wax jiroo taagan. Sidaas daraaddeed marka lixdaas nudqa oo aan soo arkay waxay ila tahay marka qodobka waxa jira oo in badan lagu soo celceliyey xasaanadda. Qodobka xasaanadda ah oo 27aad sharcigan ku yaalo, sida xildhibaanada hortay ay qabaan ayaan qabaa, oo waxa igala muuqata kelimadda xasaanadda sida loo qaadanayo, loo isticmaalayo iyo sida saxda ay tahay inaysan islahayn, ay kelimadda wixii loo isticmaali lahay aan lagu soo qorin meesha. Laakiin mid way ku jirtaa markaad akhriso qodobada hoose oo macnaha A e B E C oo qodobka markaad akhrisid waxaa kuu soo baxayso in loola jeedo in qofka hay'addan ka shaqaynayo asagoo waddo marayo aysan laiska qabsan karin. Qaladaadkaasna ninkii ka soo shaqeeyaa garanaye. Mararka qaar waxaa arkaysa sargaal shaqo haysto oo hay'ad kalo ama boolis ha aato ama militariga ha aato inay iska qabtaan, iska xiranayaan oo wax su'aal ah iyo waxba aysan ka dhalanayn. Marka qodobkaasna waxaan codsanayaa guddiga inay dib ugu laabtaan meesha xasaanadda ah in isbeddel lagu sameeyo. Aragtideeda guud iyo fikirkayga marka waxay ila tahay intaasoo qodob haddii aan ka dhex aragnay sharciga, waxaan qabaa fikir ahaan inaan hore ugu sii socono, dooda aan sii wadno, nudqaysano, laakiin inuu sharcigan waqti xaadirkan dalkan muhiim u yahay, sida ugu fududna oo aan mataqaana ugu gudbino si muwaadinka uu u helo isla waqtigaas sharci. Maxaa yeele galabta muwaadiniinta Soomaaliyeed sharci hay'addan qabanaya ma lahan, laakiin maalintaan ansixino isla saacaddaas sharci ayuu yeelanaya muwaadinka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne.
Mahadsanid guddoomiye. Mudanayaasha xildhibaanada sharafta leh waa mahadsan yihiin. Salaan kadib, waxaan aniga rabay marka hore inaan ku hormaro mawduuc yar oo ka baxsan ajendaha. Maalinkii sabtigii halkana la iskugu yimid xildhibaanada iyo muxuu ahaa dhammaan mudanayaasha baarlamaanka, wakti ayaa la soo bixiyey. Waktigii la soo bixiyey, ayadoo dhib iyo duruuf badan la soo maray, ayaa markii la gaaray xilli ay muxuu ahaa kooramka uu buuxsamaa iyo warqadihii hala qaybiyo hala kala tago. Ama marka waxaan qabaa sharciga xeeroosaadkiina annagoo eegeyna in qodobka aan sabtigii ku dhaqannay in xeeroosaadka laga saaro, maxaa yeelay buuggan wuxuu ka kooban yahay buuggiina loo qeybiyey. Waxaan soo akrinay, muddo ayaan haysanay, annagoo faham ka haysanaa guddigii wax ka soo bedelay. Qodobada la soo bedelay wuxuu ka socdaa 80% xuruuf iyo dhowr qodobaa laga yaaba in la bedelay. Annagoo marka waktiga iyo ilaalinayna duruufaha adagoo lagu shaqaynayo, waxaan codsan lahayn In qodobkaas xeeroosaadka dib loogu laabto oo xildhibaanada sharafta leh waktigana aada annagoo ilaalinayno bulshada weynta Soomaaliyeed oo naga sugaysa shuruuc badan oo baarlamaanka taal in la meel maryana, inaan ka fekerno markii guddiga uu ka soo shaqeeyo, hadday suurtagal tahay in lasoo diro maalin ka hor, annagoo isku haysano labadii dukumenti aan halkaan imaano, akhrinta labaadna toos loo guda galo. Intaas waa aragtideeda. Intaa kadib waxaan u malaynayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa guddigu warbixinta uu soo qoray hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa u qornaa ajendaha iyo muxuu aha xeerka ay soo qoreen. Xeerkaas anigu marka waxaan qabaa sida guddigii muxuu ahaa hay-addii usoo gudbisay in loo daayo, maadaama wax laga shaqeynayo ay sirdoon tahay. Nabad sugiddu hay-adaha dhinaca nabadda suga, ilaalinta amnigana afar hay-adood aan u leenahay. Marka in sirdoonkii uu sidiisii magaca uu ku ahaado hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka in lagu daayo ayaan anigu aragtideeda aan qabaa. Intaa kadib qodobo muhiim ah oo qodobka lixaad nambarka afraad waa laga hadlay, xildhibaanadii iga horreeyaa ka hadlay. Sidiisaas in loogu daayaan qabnaa uu ugu jiro koolamka oo ah inay hay-addu safaaradaha ay ku yeelato xubno iyo saraakiil uga shaqayso. Isla qodobka shanaad ee agaasimaha guud wuxuu awood u leeyahay in uu dib u qaabeen ku sameeyo kaaliyaasha iyo agaasimayaasha hay-adda haddii uu arko inay ahmiyad u leedahay shaqada, iyada oo wax ku saleynaya tilmaamaha uu bixinayo qodobkan iyo qodobada kale ee sharciga ah. Iyaduna waxaan qabaa sideeda in loo daayo. Qodobka toddobaad nambarkiisa sagaalaad iyo nambarkiisa muxuu ahaa 12aad guddigu waxay yidhaahdeen waa laga maarmaa, waa laga saaray. Anigu waxaan qabaa marka inay muhiim u yihiin qodobadaas dhisidda, howlgelinta iyo maamulka xarunta qaran ee xogaha oo noqonaysa goobta lagu ururinayo lagana maamulo guud ahaan wixii xog qaran ah. Marka maadaama hay-addu ay xog ka shaqayso, shaqadeeduna ay tahay xog ururin, waxaa muhiima inay ay sida qodobkaas ugu qoran yahay inay hay-addaas dhisideeda iyo muxuu ahaa shaqaynteedaba ay geedfadhi u tahay. Marka asaguna waxaan qabaa inuu sidiisa u jiro. Qodobka 12aad, ufidinta laamaha dowladda wixii adeeg xuuraan ama xiriir la leh shaqada hay-adda oo u baahdaan. Anigu waxaan qabaa marka qodobkaas asaguna waa laga tiray in lagu soo celiyo lagana bedelo ufidinta meesha ay ku qoran tahay isdhaafsiga xogaha laamaha dowladda in laga dhigo. Ayadana sidaas ayaan jeclaan lahaa in laga dhigo. Qodobka 27aad ee xasaanadda xildhibaanada ayaa ka hadlay, waa isaguna waxaan jeclaan lahaa bixinta in wax laga bedelo oo qodobkaas muxuu ahaa erey kale oo ku habboon oo habmaamuuskiisa leh in loo meel mariyo oo guddigu ay dib ugu laabtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka sideedaad farqadiisa saddexaad. Markii farqadiisa saddexaad inay xuuraan dabagal iyo fatashaad ku samayso ciddii ay u aragto inay ku howlan tahay wixii lid ku ah amniga iyo xasiloonida dalka, in meeshaas lagu daro fasax maxkamadeed inuu qodobkaas isagana lagu daro ayaan soo jeedinayaa. Qodobada intiisa kale waxaan la qaybsanahay xildhibaanadii ka hadlay. Qodobo muhiim ah ayuu sharcigan taabanayaa oo horumarka iyo muxuu ahaa la jaan qaadayo amniga dalka. Maxaa yeele hadda duruufta lagu jiro, annagoo ilaalinayno muwaadiniinta iyo dadka aan ka soo jeedno inay xuquuqdoodu helaan, wixii horey loo arki jiray oo laga hadlay oo maantay xildhibaanadu ay ka hadleen inaan dib loogu laaban karin oo lagu noolaan karin. Marka annagoo u mahad celinayno wasaaraddii keentay, hay-addii soo diyaarisay, in hay-addu ay sharci yeelato muddo 50 iyo dhowr sano ah waxay fursad u siinaysaa in sharciyad iyo nidaam dowladeed ay ku dhaqanto, maadaama ay ka baxsaneed xeyndaabka dowladda oo ay ku shaqaynaysay hadba ninkii markaas joogo oo dee muxuu ahaa madaxweynaha, inaan annagana aan isticmaalno inay hay-addu ay noqoto institutionska ku howlgala shuruucda dalka u yaalla.
Marka waxaan u mahad celinaynaa saraakiishii hay-addii ka soo shaqaysay, fursadna aan muxuu ahaa u siinay in ay xildhibaanadii ay aragti.
Waxaa xildhibaanka hala siiye 30 ilbiriqsi.
10-kii daqiiqo ma dhamaysan. Waayahay, waxaan codsanaya marka sharcigan in la meel mariyo iyadoo baahi weyn loo qabo oo xildhibaanadii muxuu ahaa muwaadiniintii duruufo adag ku xirnaa ay maantay uga dhaqan bilaabmaysa inay sharcigan dhaqangalkiisa lagu shaqeeyo, annagana aan xoojino. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Xildhibaan Yaasiin Farey, toosin yar oo Cabdisamad. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa ku xiga.
Waa mahadsantaha guddoomiye. Maxaa la yidhaha, waxaan soo istaaga wax yar oo toosin ah. Waxaan horta rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaan Cagaweyne oo soo jeediyey, maxaa la yidhahdaa, qaabka shuruucda usoo gaarayso baarlamaanka usoo gaarayso. Waa soo dhaweynayaa fikirka ah in xildhibaanada hadday isla waafaqaan inaan xogayaa u gudbino inuu electronic ahaan ugu soo diro, laakiin muhiimadda ugu weyne waxay tahay xildhibaanku inuu golaha soo fariisto isagoo og waxa uu ka doodayo oo soo akhristay, oo inta markaa loo qaybiyo haddana aan dood lagu dhex furin bay tahay ujeedada ugu weyn. Laba qodob oo xeerosaaday taabanaysaa oo qodob oo maxaa la yidhaahdaa 83, 86 taabanaysaa in maxaa la dhahaa qaabka ay xildhibaanadu ay ula soconayaan shuruucda loo keenayo. Waxaan kaloo rabaa, mudan guddoomiye, oo inaan uga faa'iidaystoon rabaa inaan ku darsado. Guddoomiye, golahaanu wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadda meeshay joogaan. Aadaan u jeclaan lahaa wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka inuu joogto, aadaan u jeclaan lahaa. Mar dhowti waa joogta, dooma jeedo. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo maxaa la yidhaahdaa hay-adda duulista hawada looga yeero golaha shacabka, looga yeero, la weydiiyo. Mudane guddoomiye, berito waxaa la xirayaa aeroboorka Muqdisho oon diyaarada ka soo degaynin, 2 maalmood xirnaanaya. Waxaad ogsoon tahay maantayto saacaddan aan joogno dad fara badan oo Soomaali ah yaa waxay transit u joogaan Turkiga, Itoobiya, Kenya, Qatar, oo dadkaasi safarro u socda Soomaaliya yimaadaan ayadoon wax sabab ah oo maxaa la yidhaahdaa dugniina la siinin in hawada la xiro, Soomaaliya la xiro. Waa markii labaadoo ay dhacayso sanadkan ay dhacayso gudihiisa. Mudane guddoomiye, golahan waxaan ku matelnaa shacabka Soomaaliyeed. Haddaanna mateli karinin dadka yaana been u sheegin, aan dadka u madax bannayno, ha iska celiyaan waxyaabaha burcadnimada, sababtoo ah hal sababoo kalifi karta inuu muwaadin Soomaaliyeed oo ama dhakhtar u socda ama safar ku jira lagu hayo aeroboort 48 saacadood ama 2 maalmood lagu hayo, waxaan u arkaa inay tahay sharci darro. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa in hay-adaha ku shaqadale looga yeero, ay ka jawaabaan sababta muwaadiniinta Soomaliya xuquuqdooda loogu tumanay. Aad u mahadsanta.
Xildhibaan Yaasiin Farey.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh guud ahaan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan malaynayaa maanta doodu waa hay-addii nabad sugidda qaranka. Hay-adda nabad sugidda qaranka waxaan isleeyahay maantay in sharcigeedu uu baarlamaanka hor yaallo waa sharaf iyo sumcad uu leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed iyo intii ka soo shaqaystay ay ugu horeeyaan sharci yaqaanadii iyo hay-adda nabad sugidda iyo guddigii amniga oo ka soo qabtay guddigii amniga arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedyada, oo anigu aan ka mid ahay, oo aan isleeyahay waxaan ka soo qabannay shaqo aada u badan. Waxaan rajaynayaa marka kulley aniga ma qabo in dood hay-addu sharci ha yeelato ee yeelan mayso dood ah baarlamaanka in dhex taallo.
Laakiin waxaan u baahannahay sharcigan maanta laga doodayo hay-adda nabad sugidda qaranka waa sharci hay-adda wax badanna u oggolaanayo, wax badanna ka reebayo. Waxaan is leeyahay marka dadkii dood badan waajibaadka iyo shaqada hay-adda nabad sugidda dadkii dood ka qabi jiray, waxaan is leeyahay sharcigaana meesha ka saaraa dooddaas. Haddii marka dood kale oo hay-adda sharcigeeda ah la furo, waxaa taagnaanayo isla konseynadii iyo waxyaabihii laga taba jiray hay-adda nabad sugidda qaranka. Inkastoo aan is leeyahay hay-addan anigu askarigeedana waa ahay, sargaalkeedana waa ahaa, taliyaheedana waa soo noqday. Intaasna waxaan is leeyahay dhibaatooyin hay-addu ay ugu tala gashay ama hoggaankeedu ugu talagalay ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka dhacay oon ogahay ma jirto. Laakiin waxaan is leeyahay hay-addan waxay ku dhisneeday xeer number 14 oo soo baxay 1970-kii, kumaysa dhisnayn sharci sidii hay-adaha kale ee ciidamada qalabka sida ay ku dhisan yihiin. Militarigu sharci uu leeyahay, boliisku sharci uu leeyahay, asluubtu sharcigay leedahay, hay-addaanu sharci ma lahayn. Konseynka dadka Soomaaliyeed inta badan ay muujinayeen waxay ahayd hay-addu inaysan sharci ahayn, maa in hay-addu ay xadgudubyo iyo dhibaatooyin iyo caqabado ay hay-addu ka shaqayso maysan ahayn. Waa laga yaabaa maadaama aysan hay-addu lahayn sharci in xubnaha hay-adda iyo saraakiisha hay-adda dadka qaar ay u sahlanaato inay qaladaad uu ka dhaco. Qaladaadkaas marka in hay-addii iyo sharafteeda iyo sumcaddeeda in lagu waxyeeleeyo ayaa inta badan dhici jirtay. Waxaan is leeyahay marka maantay waa maalin farxadeed oo hay-addii nabad sugidda qaranka ay sharci ay hor keentay golaha, ay leedahay sharcigaana rabnaa hay-adda inaan ku maamulno, baarlamaankuna annaga hanagu maamulo hana noo ansixiyo. Waxaan is leeyahay marka in loo ansixiyo sharcigaas hay-adda nabad sugiddu xaqay u leedahay iyo wasaaraddeedaba amniga. Waxaan leeyahay marka waxaan rabaa inaan dhowr qodob taabto, dhowrkaas qodob oo laga dhawaajiyey. Qodobka 7aad ee xeerkan maanta laga doodayo waxa uu ka hadlaya waajibaadka hay-adda. Hay-addu horta waxay u qaybsataa labo, waa sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Ciidamada laga hadlayo waa nabad sugid ee sirdoon maaha. Sirdoonku waa jiraa, wuuna shaqeeyaa. Waxaan is leeyahay marka duruufo fara badan, waxaad ogtihiin 2018-kii waxaa ku dhacay hay-adda nabad sugidda reformkaas oo ciidamadii hay-adda nabad sugidda qaranka ee labisnaa iyo hubkii iyo gaadiidkii lagu wareejiyey guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii taasu dhacday waxaa la yidhi hay-addu ha noqoto hay-ad rayada oo aan ciidan labisan ee tuutaysan aan lahayn, marka laga reebo ciidamada gaarka ee waardiyeeyo xarumaha iyo madaxda hay-adda nabad sugidda qaranka oo keliya. Waxaa dhacday isla sanadkaas 2018 waxaa kor u kacay dhacdooyinka ama dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha khawaariijtu, oo aad ogtihiin hay-addan aasaaskeedii shaqada ugu badan ay qabato waxay ahayd waxay ilaalin jirta kacaanka, laakiin hadda waxay ilaalisaa qaranka Soomaaliyeed, waxayna wajahdaa khatarta cadowgu iyo argixisadu ay dalkan iyo dadkan ay ku hayso. Waxaan is leeyahay marka waxaa kor u kacay maadaama ciidankii hay-addu ay lahayd ee muuqday uu meesha ka baxay, dilalka qorshaysan, baabuurta qaraxyada ah, dhibaatooyinka kooxaha khawaariijtu ay geysanayaan. Waxaa laga shaqeeya marka inay hay-addu yeelato ciidan aan badnayn oo aan muuqan oo physical security-a oo la shaqeeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka shaqeeyo inta badan ku howlan amniga gudaha. Waxaan is leeyahay marka ciidankaas waa ciidanka ilaalada shacabka la yidhaahdo. Ciidan kale ee hay-addu hadda ay leedahay oon ciidanka dharcadka aan ahayn ma jiryo. Waxaa laga yaabaa ciidanka dharcadka ciidan yar oo isbishaala oo ilaalinaya ciidankaas. Waxaa amniga ka shaqeynaya dharcadka, ciidanka yarka waxay ilaalinayaan isla ciidanka dharcadka ah. Waxaan is leeyahay marka sharcigaana way ku caddahay in hay-addu ay yeelanayso ciidan kooban oo aysan ciidan fara badan oo sidii hore u shaqeeya inaysan hay-addu yeelanayn. Tan marka waxaan rabaa inaan iyadana ka hadlo qodobka 27aad ee xasaanadda xubnaha. Horta ereygaas xasaanadda micno weyn kuma fadhiyo, waana laga bedeli karaa, laakiin waxaa laga dhawaajiyey inaan xubin hay-adda ka tirsan aan la joojin karin, la xiri karin, la maxkamaday karin.
Horta qodobka sidaas uma yaallo ee dooda yaan dood ahaan loogu dhigin. Waxaa laga hadlayo waxaa waayo waajibaadka askariga nabad sugidda lama hor istaagi karo iyadoon ogolaasho laga haysan taliskiisa ama madaxdiisa. Waxaan is leeyahay marka hadduu dembi galo lama qaban karo, lama maxkamaday karo, lama xiri karo, meesha kuma qoro. Waxaan u baahannahay marka askariga ama sargaalka ka tirsan ciidamada kale ee booliiska iyo militariga naftigiisu wuxuu u baahan yahay haddii la eedeynayo in loo maro process taliskiisa. Isla same waa saas, wax hadda weyn uu ka duwan yahay ma jirto. Ereyga marka xasaanadda magac kale waa loo bixi karaa, dhib weyn kuma fadhiyo. Waxaan leeyahay marka yaan loo qaadan inaan askariga nabad sugidda lana hor istaagi karin, lana eeday karin, lana xiri karin. Saas uma yaallo. Annaguna ugama soo shaqayn haddaan nahay guddiga amniga. Qodobka 16aad iyo 17aad ee ka hadlayo kaaliyaasha, iyagana waxaan is leeyahay doodo badanaa laga dhaliyey. Qodobkaas waxaad og tihiin hay'addu inay sharcina yeelato, maamulkeeda iyo awooddeedana ay iyadu madax bannaanaato, lagana saaro si ay u noqoto hay'ad lala xisaabtami karo, kana madax bannaan qabyaaladda iyo guruubaysiga iyo eexda. Waxay ka imaan kartaa haddii shakhsiyaad isdiidan ee qabiilo laga soo xulay ee guruubo laga soo xulay hay'adda madax looga wada dhigo, waad dareemi kartiin inay hay'addu aysan waxa ay qaban karta aad u yaraanayaan. Waxay marka taa meesha ka saaraysaa in hay'addu ay yeelato taliye, taliyahaasuna uu asagu madax bannaanaado maamulka hay'adda, asigana lagula xisaabtamo. Waxa laalaya wixii maamulkeeda ama dhibaatooyinkii meeshaas ka yimaadeen asiga lagula xisaabtamo. Baarlamaankuna haddii ay jirto consign sharcigan see u dhaqan gelayaa, haddii uu sharcigan dhaqan geli waayo ama si qaldan loo adeegsado, baarlamaankiyaa nahay lambar 5 haddaad taabato lambar 6na waa ku fududahay. Annagiyaa u joogno, haddii baarlamaan kale uu yimaadana asigaa laga rabaa inuu mas'uuliyadda qaato, annagana hay'adda inaan sharci u yeelno, sharcigaasna aan kula xisaabtanno. Culayskii ka yimaado sharcigaas oo si qaldan haddii loo adeegsadana, annagu sidaan hadda u samayno ayaan waxna uga beddeli karnaa. Marka waxaan is leeyahay sharcigan ha lagu eego indho caafimaad qabo, yaan lagu eegin indho shaksiyadaysan ama qabiilaysan ama qofaysan, ha lagu eego indho Soomaaliyeed. Hay'adda hay'ad ya qof walba intaa ka mid ah hay'adda madaxda ka noqon kariyaa, culaysna kuma jiro maanta taliyaha meesha joogo meeshuu fadhiya hadda qof walba oo intaa ka mid a inuu ku fadhiisto meel dheer ma jirto. Marka meeshaas ha la eego ee qofka maanta joogo iyo sharcigan yaa keenay yaan la fiirin. Hay'adda nabad sugidda qaranka iyo guud ahaan amniga qaranka iyo duruufaha dalka iyo dowladnimada ha la eego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanad xildhibaane xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Jeego, laakiin toosin waxaan siinaynaa xildhibaan Jeeso, toosinaan siinaynaa aad kooban kadib Jeego.
Mahadsanid guddoomiye. Waxaan rabaa aan u qaatay toosinta qodobka lixaad farqadiisa afaraad, arrimaha safaaradda iyo nabad sugidda. Soomaalida waxay ku mamahdaa ulaan ul lagu jimeeyey lahayn, ama waa gaabataa ama waa dheeraataa. Markan sharcigan aan samaynayna waxaan akrinay shuruuc badan oo ay dalal leeyihiin. Waxaan waynay hal dal oo safaaradahan dad u magacaabanaynaa sharcigooda ku qora, waa waynay. Tusaale ahaan Soomaaliya dastuurkeeda haddii lagu qoro safaarad kasta oo aan dirsanayno waxaan aan raacinaynaa qof nabad sugid ah, safaaraddaas wax qaabilaha xataa ma laha. Arrintan waa arrin shaqo, waa arrin shaqo in lagu qoro sharci, in lagu qoro arrin u baahan maaha, waa arrin shaqo oo u baahan in muxuu ahay hay'adda iyada shaqadeeda ay qabsato. Waayo Soomaaliya siray leedahay, sirteeda muxuu ahay magaca Soomaaliya sir maaha, laakiin sir la qariyaan leenahay inaan nabad sugid meel walba aan u dirsan karno, dalal kale aan u dirsan karno, waxaasoo dhan cid ay humaagka saaran tahay ma laha. Keliya annagu waxaan ku soo koobnay Dalkan wuxuu leeyahay dastuur. Hay-adda waxay yeelanaysaa wax la yidhaahdo xeer nidaamiyo oo golaha wasiirada ay soo saarayeen. Waxay yeelanaysaa xeer hoosaad ayada agaasimaha uu soo saaranayo, hay-adda ay soo saarayso. Saddexdaas sharci oo giddigood isfasiraayo oo iswada waafaqsan ayaa caddaynaya habka ay hay-adda u shaqaynaysay iyo shaqooyinka ay qabanaysay iyo waxaas. Laakiin kan waa sharci aan samaynayno. Dadka aaminsan in lagu qoro sharciga safaaradaha waxaan u dirsanaynaa ataaje oo nabad sugidaan u dirsanaynaa. Dee xoogaa sirteennii oo naga baahaysay noqonaysaa. Marka arrintaasaan soo istaagay inaan saxo.
Mahadsanid xildhibaane. Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Jeego.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharaftalena waa salaama. Qodobadii aan diyaarsaday xildhibaano badan oo iga horeeyaa ka hadlay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo kaabiyo laba qodob. Qodobka lixaad ee sharcigan hay-adda, waxaan qabaa number one in loo daayo in kaaliyaasha iyo maxay ahayd talaamaha loo sameynayo in loo daayo. Maxaa yeelay markaan aan fiiriyo hay-addan ku-xigeenadii oo qaabka qabiil lagu soo xulayay, dhibaatooyin badanaa ka dhalan jiray iyo ku-takrifal awoodeed. Anoon wax badan ka taataabanayn, hay-addan dhowr iyo toban sana ka soo tirsanaani aan ka mid ahaa. Waxaan usoo joogay taliyo ku-xigeen oo hay-adda nabad sugidda ka tirsan oo awooddiisa 9 bilood qof muwaadina ugu xirnaa dan shaksiga asiga gaar u ah. Dadku hay-adda ka tirsan haddana way og yihiin, dadka hore uga tirsanaayo hadda baarlamaanka soo galana way og yihiin, eheladii muwaadinka Soomaaliyeedna wuu og yahay in macallin dugsi qur'aan, taliya ku-xigeen hay-adda ka mid ahaa, taliya ku-xigeenada hay-adda ka mid ahaa, macallin dugsi qur'aan inuu ilmihiisa oo qur-aanka barayay mushaar kordhin ay isku qabsadaan taliyihii uu yidhaahdo shabaabaa tahay, uu xirnaa 9 bilood. Waa la og yahay takrifalkaas iyo dhibaatadaas hay-adda ee gudaheeda ka jirana waa la ogaa. Marka ani qodobkan lixaad in loo sii daayo waa qabaa, in hay-adda hal hoggaan ee yeelato, hoggaankaasna uu asiga xusho dadka oo la shaqayn lahaa. Taas marka aan ka soo tago, waxaan rabaa haddana inaan qodobka 17aad wuxuu qeexaa qofka kaaliyaha laga dhigayo. Dadku inay fahmaan la rabaa, qofka kaaliyaha laga dhigayo ma ahan taliyaha qofku keensanayo ma ahan, waa qof hay-adda ka tirsan oo khibrad shaqo muddo 5 sano ugu yar inuu leeyahay. Waa shaqaalaha hay-adda dad ka tirsan waay dadka kaaliyaha noqonayo. Marka qodobkaasaana qeexayo. Waa mahadsantihiin. Waxaa la rabaa marka hay-addan waa hay-ad maxay ahayto amniga dalkan xudun u ah, waa ilaalintii sirta qaranka. Sharciga maantana hor yaallo, haddii ay doodan ay sii socoto biritoole, muwaadin Soomaaliyeed haddii lagu dhibaateeyo magaca hay-addan, mas-uuliyaddeeda annagaan qaadan doona baarlamaan ahaan. Annagaa waxaa nalaga weydiinaa maalinta aakhiro. Maxaa yeelay maanta sharcigan annagoo gacanteena ku jiraa, hay-addan sharci la'aanay shaqaynaysay, wax sharci ah oo lagu shaqaynayo ma jirin. Maxaabiista iska xirnayd muddo oo xabsi xalaaleyn aan haysan, muddo xariga loogu talagalay muddo ka baxsan 48 sac. Qof muwaadin ah ka badan ma ku xirnaan karo haddii aanan maxkamadda looga haysanin xalaaleyn in ay u ogolaato qofkaas in la baari karo. Laakiin muddo ka badan sharciga inuu iska xirnaado qofka waxaa sabab waa sharci la'aanta. Aniga waxaan qabaa marka maanta fursad fiican oo wanaagsanaa jirto, sharcigiiana hor yaallo, baarlamaanaan nahay, Ilaahay aan uga baqno ummaddan mas-uulka aan ka nahay, aan badbaadinno dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed. Hay-addan wixii ka qaldan guddigii arrimaha gudaha iyo amniga ayaa ka soo saaray inta aan hore u aragna buuggii hore. Haddana wixii ka qaldan diyaar u yihiin inay ka soo saaraan wixii concern laga qabo, laakiin yaanan la hor istaagin sharcigan. Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay xildhibaan. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi.
Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, idinkuna waa salaamantihiin. Waxaan codsan lahaa guddiga ka soo shaqeeya, waa mahadsan yihiin, iyo saraakiisha hay'adda NISA in 275-ta xubnood ay gadaal ka istaagaan, isa soo horumarin oo sharcigu nabad sugidda sideedaba waa la isku ilaaliyaa, wadanaha qaranka lagu ilaaliyaa, ayagana waa la iska ilaaliyaa. Marka mar kasta waxaad arkaysaa inay microphone ku badan yihiin. Waxaan jeclaan lahayn maadaama ay haysteen wakti dheer inay muxuu ah gadaal ka istaagaan. Mar kastaba waxaan rabaa inaan dadka xildhibaanada xusuusiyo in la curiyo sharci ama in la ansixiyo ma aha howl fudud, waa mas'uuliyad culus oo u baahan aqoon, feejignaan iyo waxay u baahan tahay in si fiican looga baraandego. Haddaan tusaale sahla oo simbala soo qaado, erey bixinta la adeegsanayo ayaa mararka qaarkood si qaldan loo dhigi karaa. Aan tusaale soo qaato erey bixinta dabagal. Haddaad fiirisaan dabagal, la socod gaar ah oo ay hay'addu saartay cid ay hay'addu ku qabto tuhun. Marka meeshaa tuhun baa la yidhi, tuhun macquula oo la rusmaysan karo oo dhaqdhaqaaqa iyo xiriirada qofkaasi khatar ku ah ama tuhun ama khatar amni ku keeni kara dalka iyo danaha qaranka. Marka sida loo dhigaayo erey bixinta meelaha qaarkood hubin amni oo kalea jirta. Marka inaan iska fiirino waa muhiim. Marka that's why aan u leeyahay waxay u baahan tahay aqoon iyo feejignaan iyo in la turxaan bixiyo. Sharcigan shak kuma jiro cid diidan inuu jiro. Hay'ad kasta oo dalku leeyahayna inay sharci yeelato, ay ku dhaqanto, lagula xisaabtamana xildhibaanada dhanaa sheegay, annagaa sheegayna. Marka taa waxa waaye cid shakigiisa ka gelin, laakiin sharcigu sidiisaba inuuna ilaaliyo, muwaadiniinta ilaaliyo, isagana la iska ilaaliyo, awooddiisana aan xadidno ayaa muxuu ahaa meeshan. Marka waxaan rabaa inaan dul istaago qodobo runtii aan isleeyahay dulduleelo ayaa ka jira, sida qodobka lixaad iyo qodobka toddobaad faqradiisa afaraad. Waxaan ka wadaa qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka toddobaad faqradiisa afaraad, qodobka sideedaad faqradiisa lixaad. Waxaa ku jirta qodobkaas faqradiisa labaad xeryo iyo xarumo baaris. Annagu waxaan leenahay talis ciidan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan leenahay, hay'adda CID dana waad ka warhaysaan shaqadeeda. Marka overlap ayaa meeshan ka jira. Waxaan aniga soo jeedin lahaa inaanan dib ugu noqon hay'addii NSS ta, looma baahna xeryo. Waddankan waxaa wejigan u yeelay waa Godka Jilacow iyo 20 Jirow oo meelo badan muxuu ahaa laga sameeyey. Marka waa in la qeexa, maadaama inta lagu sheegay xafiisyo taliisyo heerkeedu yahay hogaano, laakiin xeryo iyo xarumo baaris waa in muxuu ahaa meesha haddii aan laga saarin la caddeeya waxay yihiin xeryahaasi. Qodobka saddexaad ee faqradan, qodobka lixaad faqraddii saddexaad, anigu waxaan qabaa taa waa ka gudbayaa, ma raba inaan ku noqdo xildhibaano hortay aa ka hadlay. Qodobka toddobaad waxa uu dhigayaa faqraddiisa afraad dabagal iyo baaris dhammaan dhaqdhaqaaqyada. Marka la leeyahay kelmadda dhammaan, marka anigu waxaan dhihi lahaa in loo dhigo dabagal iyo raadinta xogta la xiriirta dembiyada abaabulan iyo kuwa argagixisada ee ka hor imaanaya, dembiyada abaabulan iyo kuwa argagixisada. Marka dhammaan la yidhaahdo dembiyada oo laisku soo koobo, tuugaba dembi waa geli karaa. Marka waa inaan ogaanaa in waddanka sharciyo kale uu leeyahay oo lagula tacaalayo arrimahaasi. Waxaan rabaa qodob kale oo ugu dambeeya, ma ku dheeraanayo, qodobka sideedaad ee awoodda hay'adda ka hadlaya. Ma akrinaayo, idinka kuley waa haystaan, inay qabato, joojiso, maxkamadayso. Anigu waxaan u dhigi lahaa si kooban oo ah in mar kasta oo ay hay'addu hesho xog ururin, xog la rumaysan karo, xog la rumaysan karo oo ku celinayaa, oo ah in la qorshaynayo faldembiyeed khatar ku ah amniga iyo xasiloonida, inay ku wargeliso hay'adaha qaabilsan ka hortagga dembiyada. Hay'adaha noo dhisan Maxkamadaha ka mid ah, waxaa ka mid ah booliiskii, CID dii. Marka hay-addu inaysan noqon, muxuu ahaa, ama aysan noqon wax awoodda keligeed gacanteeda kusoo aruurta. Sharcigu sidiisaba waxaa loo sameeyaa mustaqbal, looma sameeyo maanta aan joogno. Maanta xildhibaanaan nahay, xaqiiqdii beritole waxaan hubaa qaar idinka idinka mid ah inaysan xildhibaano noqon doonin, dhibaatadana ay iyagu kusoo biyo shuban doonto. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo: waa muhiim sharcigan, waana muhiim inaan iska ilaalino.
Xildhibaan, aada umahadsan tahay. Xildhibaan Cabdullaahi Carab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada iyo halwadeennada dhammaan waa salaamayaa. Waa la wada sheegay sharcigan siduu waddanka muhiim ugu yahay, ay tahay in si fiican inta loo hagaajiyo, la baasgareeyo oo waddanka uu noqdo waddan hay-adda noqotay hay-ad sharci leh. Aniga qodobaan dul istaagayaa, ma rabo inaan ku dheeraado araarta, inaan ku dheeraado ma rabo. Qodobka labaad ee sheegaya sharcigan wuxuu ka dhaqangelayaa dhammaan beriga, badda iyo hawada. Waxaan rabaa in ama la dhaho geyga Soomaaliya oo dhan, haddii wax lama magacaabayn jasiiradaha in lagu daro oo la yidhaahdo beriga, badda iyo hawada. Jasiiradaha badna ma aha, berina ma aha. Intaas waa soo jeedinayaa. Qodobada kale oo rabo inaan dul istaago waxaa ka mid ah hay-adda waxay ku yeelanaysaa, okay, guud ahaan habraaca wada shaqaynta. Qodobka lixaad, qaab dhismeedka hay-adda oo wax badan lagu noqnoqday, kaaliyaasha. Aniga waxaan soo jeedinaya ama kaaliya ha noqdo ama ku-xigeen ha noqdo, agaasimaha guud waa la sheegay siduu ku imaanayo, golaha wasiirada la marinayaa, madaxweynaha magacaabaya. Kaaliyaashan waa ama ku-xigeenadan waa muhiim magacaabidooda in hoos loo dhigo oo aan uusan agaasimaha magacaabin. Haddii kale waxay noqonaysaa ninkii ka hor yimaadaba inuu iska bedelo, mid kala keeno. In kaaliyaasha la yidhaahdo wasiirkaas soo propose garaynayo, waxaa soo propose garaynayo agaasimaha guud, waxaa magacaabaya wasiirka, habkaasna hadhow looga qaado, ama ra-iisul wasaaraha magacaabaya, meeshii lagu baalki maxaa la dhahay lagu heshiiyo. Arrintaas waa soo jeedinaya macnaha kaaliyaasha iyo ku-xigeenada qaabka agaasimaha loo magacaabay qaab ka hooseeya in loo magacaabo, oo laakiin agaasimaha guud inuusan magacaabin. Qodobka toddobaad waxaa ku qoran warbixinnada wuxuu siinaya madaxda qaranka. Meesha in la caddeeyo, ilaa hadda hay-adda cidday hoos imaanayso aada uma muuqato, ama in la yidhahdo warbixinta madaxweynuhu siinaya ama golaha wasiiraduu siinaya ama wuxuu siinayaa, ii sheeg maxaa la dhahayey, wasiirkuu siinaya. Arrintaasna inay caddaato waa soo jeedinaya. Qodobkan kale, qodobada qaarkood aan soo calaamayso iskaga boodboodaya waqtigoo yar. Hay-addu waxay yeelan dhammaan awoodaha aan looga maarmin ama faa'iida ula shaqadeeda si waafaqsan dastuurka. Arrintan in la caddeeyo oo hal hal loo caddeeyo ayaan soo jeedinayaa. Wax mujmala waaye, aan si fiican loo baalkii maxaa la dhahayey aan loo fahmaynin. Qodob kaloo ku xiga, inay ka hesho cid kasta xogtay u baahato, noocay ahaato, islamarkaana ay daalacato, kaysato. Hay-adda qof ma qasbi karto ilaa ay in lagu daro waa in ay hay-adaha garsoorka ay ka hesho baalkii maxaa warqad ka hesho. Macnaha gadaal baa lagu sheegaa laleeyahay, laakiin meel walba oo hay-adda waxa ay qabanayso inaan la furin Oo hay-adaha garsoorka lagu xiraan aniga aan soo jeedina. Meelo badan oo arrimahaas oo soo noqnoqdayna waa jiraa. Qodobka shanaad, dadkay u yeerayso maxkamadda awood u leh inay warqad ka hesho. Qodobka toddobaad, in la dhaho maxkamadda inay ogolaansho ka hesho. Meeshaan waxaa la yidhi hubinta la socodka shaqaalaha rayidka iyo ciidanka, arrintaas vitinka ana waxaan qabaa CID in loo daayo, sida dad badan ay sheegeen, oo hay-adda laga daayo, maadaama shaqaalaha rayid iyo waxaasay yihiin, in CID da loo daayo. Meeshaan hubinta amniga iyo howlaha shirkadaha ganacsiga biyaha, arrintaanne waxaa in la faahfaahiyaan qabaa aniga, oo waa laga fahmaya inaan la dhihin sunaa la rabaa in la geliyo, waxbaa laga fahmaya inaan la dhihin. Siday u hubanayso korontada iyo cuntada iyo daawada oo faahfaahsan in la ogaadaa la rabaa, haddii kale waa lagu wareerayaa. Qadiyadaasna waa soo jeedinaya. Meeshan waxaa la yidhi qodobka F, waa inuusan ku dhicin xukun maxkamadeed, xukunka maxkamadeed oo ciqaabeed oo kaba dambaysa in la geliyo waayo, xukun maxkamadeed oo ciqaabeed oo kama dambaysa. Qodobkan kale, waa inuusan leen xiriir taban oo kala dhexeeya dalal sirdoon. Yaa sheegaya ee xiriirkaas taban? Hay-addee sheegayso? Hay-adda oo nayse ka sarreyso oo laga sugaayo baalkii maxaa la dhahaya agaasimaha guud ama xubnaha inay dhahdo waxay la leeyihiin wadamay jaajuusiin u yihiin wax u yihiin, cidda sheegaysa yaa waay? Inay caddaha la rabaa, sharciga ku caddahay, ama garsoor ha la dhaho ama meel kale ha la geeyo. Arrintaas waa baalkii maxaa la waa soo jeedinayaa. Raalli ahadaya inay xoogaa bataan laga yaaba haddii laga joojin, laakiin waa qadiyaddan maaliyadda. Qadiyadda maaliyadda waxaa la yidhi ma bixinta ama dheefsiga gaarka ah ee hantida guurtada ah. Hantida guurtada ah waa la dheefsanaya, laga dhimsanaya meeshaan. Hantida guurtada ama lacag ha noqoto ama wixii mobil ah, baabuur ha noqoto. Meeshaan mar qodobka waxaan soo jeedinaya in la geliyo hantida guurtada ah iyo guurtada ah, hantida guurtada ah iyo guurtada ah, labada hantidoodba inaan lagu takrifali karin in lagu daraan aan soo jeedinaya. Waa la qoraya qodobka waxaa waaye qodobka 13aad xarafkiisa D, bixinta ama ku dheefsiga gaarka ah ee hantida maguurtada ah ee hay-addaa la yidhi iyo guurtada in lagu daraan qabaa. Meesha waxaa la yidhi iyadana qodobkan xilka qaadiska lama horaan ahayn, micnaha muddada xilhaynta agaasimaha guud waa xoogaa qodobkiisa xarafkiisa da, xilka qaadis aan lama huraan ahayn. Aniga waxa loola jeedo xoogaa waa fahmi waaye, inay caddahay aan soo jeedinayaa. Kuwan waa iskaga guurayaa. Qodobka 17aad waxaa la yidhi waa inuusan ku dhicin xukun maxkamadeed. Meeshaas xukun maxkamadeed oo ciqaabeed in la geliyaan qabaa, marka xukun oo madaniyaa jiro aa iman kara micnaha oo aana looga reebi karin shaqada looga reebi karin. Qodobkiisa F waxaa la yidhi horey aan loogu xukumin faldambiyeed ka dhana sharafta iyo ammaanada. Sharafta iyo ammaanada hadii in la qeexaa la rabaa. Ammaanada ma ammaano lacageeda, ma ammaano kalaa, wixii inay cad yihiina xoogaa muhiim ah. Qodobka 27aad, xasaanada xubnaha aadaa loogu raftay. Arrintan waxay horseedaysaa ku-tagrifil awoodeed. Marka xasaanadan in meel la isla dhigo waa uu sheegay agaasimihii horena, waa uu sheegay qadiyadaasna in baalkii maxaa qofka haddii traffic light u gudbo lama qaban karaa laga fahmaya meesha. Haddii baabuurkiisoo wax kontrabaan lagu raraayo la arko lama qaban karaa laga fahmaya ilaa agaasimaha soo fasaxo. Marka qadiyadan in si fiican loo sharaxo oo siday hadda u qoran tahay xoogaa in laga bedelo. Mali maqla mise laga dibi ya waxbaa ii dhimanay ya. Qadiyadan kale sidoo kale dacwo laguma oogi karo, lama baalkii maxaa la dhahay. Haddii maxkamaddii ma agaasimihii bay warsanaysaa inay qof inay nin ka tirsan dacwo inay ku ogto. Arrintaasna waa in baalkii maxaa la dhahay. Qodobkiisa afraad, dhammaan noocyada kale dhammaan waxaa la yidhi maxkamadda noocyada kala duwan ee maxkamadeynta xubnaheeda waa inay noqdaan qarsoodi si gaara. Tan waxay ka soo horjeedaaba madax banaanida garsoorkay ka soo horjeedaa.
Garsooraha madax banaanadiisa isagaa ayaa xaq u leh inuu dhaho xukunkan qarsoodigu noqonaa ama xukunkan publigu noqonaa. Ma aha qofka dacwada loo qabo inuu isaga soo uu dhaho keyga qarsoodi ha noqdo. Qadiyadaas in la bedelo waay. Waxyaabaha kale waxaa laga yaabaa inay soo noqdeen oo iskaga tanaasulayaa. Hal qodobaa rabaa inaan ku daro. Qodobkan guddiga waa mahadsan yihiin iyo wasaaradda keentay iyo hay-addaba. Guddiga waxaa la yidhi, guddiga wuxuu yidhi saraakiil iyo niman hay-adda hore uga soo shaqeyn jiray iyo waxaasaa ku jira. Waxaa muuqata dadka uu victimka ku yahay inaan loo bandhigin. Dhegeysi dadweyne inaad samaysaan waay civil society-ga iyo dadka kale. Sharciga inuu uu noqdo qarsoodi ma aha. Ashkhaasta hay-addaa la rabaa inay qarsoodi noqoto, laakiin sharciga inuu qarsoodi noqdo ma aha. Waa in dhegeysi dadweyne la geliyaa, dadka uu qaban doono waa inay ogaadaan wuxuu yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, 17 xildhibaanaa weli dhiman. Marka waxaan sameynaynaa dooda waxay sii soconaya maalinta Arbacada ah oo ah maalin gole uu jiro. Arbacada soo socota xildhibaanada dhiman ay soo diyaariyaan. Haddana waxaa aadaynaa qadadii, waktigu waa dhammaaday. Xildhibaano, shirkayna maanta waa xiran yahay.